Jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaranka oo maanta ka furmaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo kulan la qaatay dhiggiisa waddanka Kenya. Maamulka magaalada Baardheere ee gobolka Gedo oo sheegay inay dad usoo qabqabteen qaraxii maalin ka hor ka dhacay magaaladaasi. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena subaxnimo. Ruushka oo war ka soo saaray diyaarad uu lahaa Maraykanka ee uu soo riday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo khamiis ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 16-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2023-ka. Subaxnimadana Musaf Xali Cabdo ayaa idiin waramaya. Haddii aynu ku bilowno magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo horey ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa ay gaareen magaalada Baydhabo, waxaana sidoo kale ka mid ah wufuudda halkaasi gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana magaalada Baydhabo aanan ilaa iyo haatan aanan gaarin madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa waxaa la filayaa in looga hadlo qodobo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Puntland ayaana shirkii kani ka horeeyey ee Desembar lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in qodobada qaarkood laga soo saaray shirkaasi aynan ku qanacsanayn. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Daawud Aweys ayaa waxa uu ka hadlayaa shirka ka furmaya magaalada Baydhabo iyo qodobada looga hadlayo.
Shirka maanta la filayo in uu ka furmo magaalada Baydhabo waxa uu ka mid yahay shirarkii caadiga ahaa ee golaha wadatashiga qaranka ay isugu imaan jireen, uu shir gudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Sheekh Maxamuud, ayna kala qayb galayaan madaxda dowlad goboleedyada kala duwan ee dalka ka jira. Marka shirkani waa mid ka mid ah shirarkaasi, waana shirkii shanaad tan iyo 9kii bilood ee lasoo dhaafay. Taasina waxay muujinaysaa muhiimadda ay shirarkani u leeyihiin in ajendayaasha qaran ee dalka ka jira wada tashiyo oo loo dhan yahay laga wada yeesho. Haatan shirkan dhacaya maanta ajendayaasha ugu waaweyn looga hadlaya waxaa ka mid ah arrimaha amniga, oo sidaad ogtahay dalka waxaa ka socda dagaal looga soo horjeedo khawaariijta argagixisada ah. Waxaa kaloo looga hadli doonaa arrimaha maareynta maaliyadda heer dowlad dhexe iyo heer dowlad goboleed intaba. Waxaan kaloo ka marnayn iyana in laga hadli doono arrimaha siyaasadda, sida arrimaha doorashooyinka iyo qaabka loo qaabeynayo doorashooyinka dalka ka dhacaya. Dhammaan dowlad goboleedyada waxaa la filaya inay kasoo wada qayb galaan.
Qaarkood ayaa durba soo gaaray amaba tegay magaalada Baydhabo, qaar kalena waxaanu filayaa inay kusoo biiraan si shirkaas ay uga wada qayb galaan. Sidaan kuu sheegay, dowlad goboleedyadoo dhan way kasoo qayb galayaan, waxaana la filayaa in dhammaantooda shirkaas kasoo wada qayb galaan oo ay markaasi qayb ka noqdaan kulamada iyo ajendayaasha looga doodi doono magaalada Baydhabo. Shirarkani sababta loo sameeya waxa weeyaan wada tashiyo. Marka go'aamo la gaaraya amaba arrimo jira laga xaajoonayana, ma ahan in isla markiiba natiijo ay soo baxayso amaba shirkaasi uu noqonayo kan kama dambaysta ah. Waxa weeyaan hanaan loogu talagalay in ajendayaasha qaran ha noqdaan kuwa siyaasadda, kuwa amniga, kuwa arrimaha bulshada, intaba ay noqdaan kuwa mar walba wada tashiyo laga yeesho ilaa ugu dambeyntii natiijo laga gaaro. Ujeedka shirkan ma aha in wax walba amaba ajenda qaran oo jira halkaasi lagu wada dhameeyo, balse waa bilowga wadahadallada ama wadaxaajoodka, sababtoo ah marka laga soo tago madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaa jira guddiyo farsamo oo inta badan kasoo shaqeeya arrimaha amaba ajendayaasha qaran. Marka waa hawl socota oo mar walba heer lasoo gaarsiinayo. Marka waxaan filaynaa in shirkan uu heer soo gaaro, shirarka dambe soo socdana ay noqdaan kuwa markaas lagu dhamaystiro ajendayaasha marba lasoo bandhigo, maadaama ajendayaasha qaran ee dowladhiska Soomaaliya badan yihiin, marba heer ayaa lasoo maraya. Marka qaabkaas ayaa ah qaabka loo xaliyo amaba mar walba go'aamo looga gaaro ajendayaasha laga wada hadlayo, sababtoo ah mar walba marka ajenda laisku wada raaco ayaa la shaaciyo leeyahay ajendahaasi waan isku raacnay. Ajendayaasha kale markaasi u baahan in shaqa laga qabtana waqti ayaa la siiyaa si loo soo darso. Mar walbaba wadatashigaasi ayaa caafimaad siyaasadeed ku jira marka loo eego xaaladda Soomaaliya ay soo martay iyo waxyaabihii hore loo soo maray. Marka dib loo eego, wadaxaajoodyadani waxay u muuqdaan amaba ay yihiin sidoodaba wadaxaajoodyo loogu talagalay in arrimaha masiiriga ah ee dalka u baahan yahay ay noqdaan kuwa
Shabaab ee ka soconaya qeybo ka mid ah waddanka Soomaaliya. Taliya Odowa ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay safka hore kaga jirto arrimaha markaasi la xiriira horumarinta iyo sidoo kale nabadgelyada waddanka Soomaaliya, ayuuna sidoo kale yiri taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Waayahay, markana haddii aynu eegno, wasiirka qorsheynta maamulka Puntland Maxamed Siciid Faroole ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in ay waddo qorshe ay ku dooneyso inay deymo cusub ay ugu hesho dalalka deeqbixiyaasha hay-adaha caalamiga. Maxamed Siciid Faroole ayaana sidoo kale hadalkani ka sheegay shirweynaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga Puntland ee shalay lagu soo xiray magaalada Garowe. Waxa uu sheegay in Puntland ay kasoo horjeedo in dowladda federaalk la siiyo deymo cusub xilli aanan weli la dhammaystirin qorshihii Soomaaliya looga cafin lahaa deymihii hore. Wasiirka qorsheynta maamulka Puntland ayaana sidoo kale waxa uu intaasi uu ku daray in Puntland ay warqad ay u diri doonto deynbixiyaasha caalamka si ay markaasi uga hortagto arrintaasi. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa wasiirkani uu kusoo aadayaa xilli markaasi dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaciyay in dowladdu ay qaadanayso boqolaal milyan oo dollar oo markaasi lagu hirgelin doono mashaariic horumarineed sida markaasi isbitaallo, iskuullo waaweyn guud ahaanba dalka iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha oo suuragal ka dhigi kara in markaasi deyntaasi la gudo iyadoona laga faa'iideysanayo kheyraadka Soomaaliya ay caankay ku tahay sida markaasi beeraha, kalluumeysiga, xoolaha iyo sidoo kale midka kale ee la xiriira arrimaha shidaalka. Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraanweyn. Markana haddii aynu eegno dibadda, dowladda Ruushka ayaa waxa ay markaasi ay ka hadashay diyaaradii uu lahaa Mareykanka uu dhowaan uu soo riday. Wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka ayaana sidoo kale sheegtay in diyaaradda aan duuliyaha lahayn ay markaasi ay ku duuleysay meel ku dhow dhulka badeedka ee ku yaala waddankaasi ay markaasi dowladdu ay soo riday. Siday sheegeen ciidamada Mareykanka, diyuurad dagaal oo markaasi laga leeyahay dalka Ruushka ayaana ku dhacday mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka, taasi oo keentay in diyaaradda Mareykanka oo aanan markaasi cidi wadin ay ku burburto badda madow. Hase yeeshee Ruushka ayaa waxa uu sheegay in diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka ay soo dhacday kadib markii ay dhaqdhaqaaq xoogan ay sameysay, waxaana uu beeniyey in labada diyaaradood ay si toosa ay markaasi isugu dhaceen. Wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka ayaa sidoo kale waxay sheegtay in diyaaradda aan duuliyaha lahayn ay markaasi ay u duuleysay iyadoo oo markaasi la damiyey qalabka markaasi isgaarsiinta. Qalabka isgaarsiinta ayaana sidoo kale ka mid ah suurtagalnimada in markaasi lala socdo dhaqdhaqaaqa diyaaradaha.
Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.